Halkana ku sugan waa qalcadda cagaaran ee Injineer Yariisow amba Koonis, hadba sida aad u taqaano. Waxaa lagu soo bandhigay carwo ganacsiyeed loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan shacabka reer Muqdisho, taasoo socon doonta muddo 5 cisho ah. Ganacsatada halkan ganacsigooda ku soo bandhigay waxay ka sinaayeen inay bulshada reer Muqdisho u sameeyeen qiimo dhimis aad u ballaaran, maadaama ay fooda inagu soo hayso maalinta qiimiga leh ee ciidda. Carwo ganacsiyeedkan amba suuqan weyn ee Muqdisho waa sanadkii saddexaad ee lagu soo bandhigayo garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow, waxaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshooyinka reer Muqdisho, halkaasoo lagu hayo ganacsi iyo maacuun raqiisa. Carwo ganacsiyeedkan oo sanadkii saddexaad maanta la iba furay ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuur iyo madax kale. Mas-uuliyiinta carwadan ayaa fariin u diray dhammaan shacabka reer Muqdisho ee ku nool 17-ka degmo, waxayna ku bishaareeyeen in halkan lagu hayo maacuun aad u raqiisa, waxayna ku baaqay 5ta cisho ee socoto, maadaama isniinta lasoo gabagabaynayo, inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ee la siiyey shacabka reer Muqdisho. Ugu horeyntiiba waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada ku sugnaa carwadan.
Sanadkii koowaad ee suuqweynaha Muqdisho aan ka qayb galaynay, shirkadda Somfire waxay ahayd waa markii albaabada loo furay. Shirkadda Somfire waxay nasiib u yeelatay inay ka qayb gasho barnaamijkan suuqa Muqdisho. Iyadaasaa lagu bartay, iyadaasay waxqabadkii ka bilowday, iyadaasay waxay u noqotay horseed in guri walba, meel kastoo ganacsi ah iyo meel walba allaala meeshii looga baahan yahay waxyaalaha ka hortagga dabka inay gaarsiiso. Xusuusay noo tahay maanta anagoo sanad 3 sano 3 sano 3 sano aan jirno ee haddana maanta aan qayb ka nahnay suuqyaraha Muqdisho. Farxad gaaray noo tahay. Waxaan mar kale bogaadinaya, anoo khudbada soo koobaayo, ganacsatada ku cusub maanta suuqweynaha Muqdisho ee ugu horeeyaan hablaha Soomaaliyeed. Farxad ay tahay, sacabkiinaa siisiin waa jeclaa lahay. Hablaha Soomaaliyeed waxay qayb ka yihiin sanadkani hordoorka Soomaaliyeed ee ganacsatada. Wixii markaad soo wareegto aad aragto, waxaa arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo weliba da'yar ah, haddana hal abuur la yimaaday, haddana business samaystay. Farxad gaaray u tahay suuqweynaha iyo weliba dhammaan kasoo qaybgalayaasheeda. Marka saa daraaddeed suuqweynaha waa meel dadka ay aada uga faa'iidaan. Waxaan leeyahay, waa hubaa sanadkan haddaad kow ku tahay, sanadka kale adoo dhihi doona alla leeyahay suuqweynaha Muqdisho waa u baahanahay.
Waxaad weynay noo tahay haddii aan nahay guud ahaan baxda jaamacadda SIMAD iyo gaar ahaan xarunta hal abuurka jaamacadda inaan maanta qayb ka noqono bandhigan oo ah markii inoogu horeysay aan taageerno, dhiirigelino, sidoo kalena aan fursad u siino dhallinyaradeenna aniga aan tababarnay oo hal abuurka la yimaaday oo ganacsiyada leh inay kasoo qayb galaan bandhigan. Runtii muhiimad aada u weyn ayay leedahay in la taageero bandhig sidan oo kale oo isu keenaya hal abuuro da-yar oo u baahan in fursad loo siiyo inay iyagu isbartaan, alaabtooda iibiyaan ama service dadka ay baraan. Muhiimad aada u weyn ay leedahay. Saan la socono, ganacsiyada yaryar dalkeena waxaa ganacsiyada ugu badan Soomaaliya ka jira ganacsiya yaryar, waa small and medium size enterprises, waa aada u yar yihiin ama kuwa dhexe. In ka badan 80% shaqaaleysiinta dalkan iyagaa sameeyo, 50%-na kobaca dhaqaalaha iyo GDP ga qeybka ah. Marka in la siiyo fursad iyo platform ay kusoo bandhigaan alaabta iibiyaan ama solutionska ay bulshada u hayaan, muhiimad gaar ay leedahay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay suuqweynaha Muqdisho. Annaga laftirkeen haddaan nahay Somali Woman in Business, waa sanadkii saddexaad ayuu noo yahay. Gabdhihii ganacsatada ahaa ee berigaas ku bilaabayne ilaa ay hadda guul ayay ka gaareen. Waxa arkaysaan gabdho oo meesha hadda wiilka iga horreeyay oo ku ammaanayay, kulli waxay kasoo farcameen Somali Woman Business, waxay kasoo farcameen gabdhaha ganacsatada Soomaaliyeed. Aadaan ugu faraxsanahay martida kasoo qayb gashay, dhalinyarada inta ma aragtay caawisay oo taabagelisay. Aad iyo aadaan waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa ku mahadsantihiin, hambalyo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Cismaan Sheekh Axmed oo ka socday shirkadda Dahabshiil Group oo iyadu taabagelisay carwadan.
Sanadkii saddexaad inaan sponsor garaynayno oo aan inta badan gacan siinaynay sidii ay u qabsoomi lahaa suuqweynaha Muqdisho. Waxyaabaha aan suuqweynaha ku xulanay waxaa ka mid ah in ay tahay garoon ay ka bilaabayaan dad badan oo hal abuura ganacsigooda, iyo in ay yihiin weliba sanadkan iyadoo iid lagu jiro in ay discounti badan u sameynayaan dadweynaha, maadaama ciiddii iyo ay dadkii farax farax ku jiraan Ramadaan. Inay discounti sameeyaan waxay noo sameynaysay qiimo gaar ah iyo in bulshadu isdhex gasho. Taasaa marka waxay keenaysay inaan dhiirigelino Qaybta ugu muhiimsanna mar walba moral ahaan iyo sponsor ahaanba aan ka qayb qaadano. Dahabshiil Bank ma ahan hadda wax ku cusub suuqa, waa taqaaniin, mar walba waa isku xidhaha ganacsatada bulshada.
Gabagabadiina waxaa codbaahiyaha la wareegay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuur.
Kaloo rabaa inaan bogaadiyo guud ahaan dhallinyarada waxbaratay ee Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ku howlan ganacsiga ee haddeer uu ka sheekeynaya Doctor Cukaash, oo meelaha kala duwan runtii ku haminaya inay waxbartaan, inay ganacsadaan markay waxbarteen kadib. Waxaan idiin sheegayaa dadkii idinka horreeyey ee ganacsatada ahaa ma u badna kulligood dad idinka sidaa idinka wax u barateen oo kale dad wax u bartay. Waxay u badan yihiin dad xoogsata ay ahaayeen, laakiin maanta adduunka wuxuu u gudbahayaa wax walba digital iyo documenti meesha uu ka soo baxa hore laga akrin karo waa loo gudbahayaa. Inaad ka faa'iidaysataan oo aadan ka shakinina ganacsiga. Anigu dhallinyarada waxaan idhaahdaa, markaad wax barataan waxaan ganacsi ahna ku mashquulinina. Waxyaabaha kale waa hawl iska temporary ah, waa ku meel gaar, laakiin ganacsigu waa xorriyad, waa xoolo. Haddii aad ka ilaalisid xaaraanta barakooba, haddii aad ku dadaashid durbo barakooba, haddii aad sadaqada iyo sakada ka bixisid barakooba, waxa aad bixisay bay ku bataan. Marka dhallinyarada waxaan leenahay runtii aad iyo aadaan idinkugu bogaadinayaa inaad ganacsi u howlantihiin. Galabtana waxaan rabaa inaan idhahdo waa noo furan yahay suuqa weyn ee Muqdisho, waa noo furan yahay. Kasoo qaybgalayaasha dhammaanteedna waa bogaadinayaa.
Haddaba si ay uga faa'iidaystaan shacabka reer Muqdisho, halkan waxaa lagu soo bandhigay ganacsi raqiisa oo aad qiimo yar aad ku qaadan kartid. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cabdiwahaab Cirguje, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.